Miski Mahad ayaa sheegtay in dugsigan ay u sadaqaysay waalidkeeda, waxayna hadyad guddoonsiisay aabbaheed oo goobta ku sugnaa.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mid ka mid ah waalidiinteeda ayaa ila jooga. Aabba macan, waxaan rabaa inaan gabay ku tariyo. Gabaygan wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Maxay dunida xaal adag, xujo iyo dhib leedahay, maxay xaajo dabadheer dadku badi ku xigdaa? Xanuunada dhammaantood waxaa laga xoreeyaa qofkii aabbo xeel dheer oo laabtu xalan tahay oo xiska daweyn kara dadka laga soo xulay. Waqtigan xab iyo biyo ahaa xub yaroo maran oo haddii la xoorana quraanyadu xagafeen, aabbihii ximbaaray i xirmeeyey keligey, asaan xoolo badan qabin, asaan xooggi weynayn, dartay galay xamaaliga, xilligaan hurdaayana shaqadu xarbaayo. Aabbahii macaan, maadaama uu ila joogo, inaa guddoonsiiyo shahaado sharaf. Marnaba niyaddaada ha u ogolaanin inaa murugooto. Aan iga guddoon.
Aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna wuu kacsan yahay oo wax badan ma sheegi karo, laakiin waxaa ku kallifay gabadhan inay saan samayso ayaan rabaa inaan wax idin sheego. Ma aanan ogeyn xaqiiqatan arrintan, laakiin Miski waxaan ku soo koriyey hooyo la'aan baan ku soo koriyey xaqiiqatan aad u dhib badan. Miski waxaa dhashay gabadh aan yaraan isku guursanay oo aad aan u jeclaa, laakiin calafka ayaana kala geeyey. Kabacdi waad garan kartaan gabadhaan hooyadeed la joogin, ilmahaan hooyadeed la joogin, asagoo xanuun u leeyahay, haddana gabadhuhu way ka dhib badan yihiin.